Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay baneeyeen saldhig kale oo muhiim ah oo ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Deegaanka Cabdalla Biroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayayna baneeyeen ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Kenya. Ciidamadan ayaana sidoo kale saldhiggan waxa ay ku wareejiyeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona halkaas isaga baxay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaana waxa ay baneynayeen fariisimo muhiim ah, kuwaasoo ay horey ay ugu sugnaayeen, waxaana sidoo kale kala wareegayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshaha ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ah in ay Soomaaliya ay ka baxaan ilaa bisha Sebtembar tiro gaaraysa 4000 oo askari, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa ilaa dhammaadka sanadkan 2024-ka in ciidamada ATMIS ay guud ahaanba isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Inkastoo dhinaca kalena wadahadallo kale ay sii soconayaan oo la bedelayo ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, sidoo kalena magac kale loo bixinayo, ayaana waxa uu qorshuu yahay in tirada ugu badan intooda badan la dhimo, kuwaasoo maalgeliyaashu ay horey ay u sheegeen in ay adag tahay in dhaqaale kale lagu sii bixiyo ciidamadan jooga Soomaaliya. Dhowr iyo toban sano ayayna sidoo kale ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo markiisa hore la oran jiray AMISOM, haddana loo bedelay ciidanka nabad ilaalinta ATMIS, ay ka howlgalayeen Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale dagaalo adag ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Fariisimo waaweyn oo ay gudaha Soomaaliya ay ku lahaayeen ayayna sidoo kale qaarkood ciidamadan ay sii wareejiyeen sanadihii ugu dambeeyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale ciidamadu waxa ay baneeyeen goobo muhiim ah oo ku kala yaala dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Welina qorshahaasi waa uu soconayaa. Waxyaabaha ka soo kordha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo kabixitaankooda fariisimaha kale halkan ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.